الله أكبر.
Masjid Cumar bin Khadaab oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Qardho ayaa saaka si weyn loogu tukaday salaada ciidda ee labada ragcadood ee Ciidulfitriga. Salaada ciidda waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, nabadoono, culimo, waxgarad iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Qardho. Ugu horeyntii waxaa salaada Ciidulfitriga ka hadlay Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere.
Noqoto waxaa loo baahan yahay soonka murtidii laga lahaa in laynaga helo. Murtida roobka laga lahaa, soonka laga lahaa waxa weeye lacala ah Ibnu Batuuta 700 oo qarni baa ka soo wareegtay. Markuu halkan ka wareegay uu tegay Masar, waxaan u jeedaa Muqdisho. Waxaan ugu tegay buu yidhi alqaadi kaana qaahiriyan, reer Qaahir way ahaa yuu ahaa buu yidhi. Marka Masaariduna waa walaalayna, waa ikhwatuna, waa dadkiina xukumi jiray, waan ogolahay. Soo garan maysid, khayr Allah siiyo.
Sanadka sanadkiis kale Ilahay bashash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Wixii waana ahaa wadaad Sheekh Daahir baa yimi runtii oo wadaadkeennii ah. Runtii waxaa la rabaa marka maadaama aynu xilligan aynu ku jirno sida la sheegay coronaviruska ama coronaha in ay sharciga ilaalino oo ilaalino talada la qaato wasaaradda caafimaadka mar kasta la qaato. Ilaahay innaga wuxuu ka dhigay hargab inuu ka dhigay, laakiin waxa weeye haddana in la taxadaro. Qodobka labaad waa ka waxa weeyaan magaalada Qardho waxa weeyaan waxaynu aynu ku caanamaalay waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada ee meel uga soo jeesano. Haddeer waa la soo xagaa baxay, magaalada waa la isugu yimi. Ilaahay nimcu ina siiyey, barwaaqo ina siiyey. 2 sano isu xigta ayaynu barwaaqo iyo bashash ku jirnaa. Waxaan rabaa inaynu ku xamdino haddii aan la yidhaahdo, ummaddana aynu nabadgelinno, ummaddana aynu soo jiidanno, wixii amniga wax u dhimayana innagoo dhan aynu meel kasoo wajeesano. Runtii sida wadaadku sheegay, xoogaa waa ina la taabtaabtay oo hadda biyihii soo dhacay waxa weeye ganacsigii magaalada ayay wax weyn u dhimeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay wax khayr ugu caqal celiyo, laakiin waxaan ka rabaa maxaa keenay biyaha kan? Waxa weeyaan waa innagaa isku xirnay. Waxa weeyaan waddooyinkii loogu talagalay ayaynu degnay. Khasaarada ugu badan waxaa inoo keenay marka waddooyinkiin aynu xirnay inay biyihii gadaal ugu noqdaan meheeradihii iyo xaafadihii oo dhammaan halkaas ay naf iyo mood wax ku yeelaan. Marka waxaanu leenahay haddii daraasad baa la sameeyey, injineeraa la sameeyey, waxa weye daraasaddii waa lagu maqan yahay. Waxaan rabnaa inta daraasaddu soo baxayso in aan lagu degdegin oo aan la dhisan meelaha waddooyinka biyuhu, meelaha biyuhu maraan. Xilligii la dhisayay waddada tan Talyaani inoo dhisayey, bundajiifuu inoo sameeyey. Bundajiifka wuxuu ugu talagalay in ay biyuhu maraan oo ku xasilaan oo iyagoo tartiiba ay maraan.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Xiir Yuusuf Caamir oo ka mid ahaa dadkii salaada ciidda kula tukaday Masjid Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho, isagoona ka hadlay amniga guud ee magaalada Qardho.
Ciidatan ciideeda Ilaahay nabadgelyo aynu ku gaarsiiyo, Ilaahay bashbasho aynu ku gaarsiiyo, Ilaahay farxad maalin farxadeed waaye. Ducada wadaadada inoo ducaayeen iyo muslimiinta Ilaahay inoo aqbalo. Nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanana aynu ku xamdinaqno oo Ilaahay ugu shukrino. Hal kalma aan dul istaagayaa waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada aynu haysano waxaan u malaynayaa geyiga Soomaalida meelo badan lagama haysto ama gobolladayna ku dhow dhow. Barwaaqada Ilaahayna siiyey oo labada sano hadeertaa raxmadda nusqaanteeda lahayd oo magaalada tan dhaawaca badan u geysatay oo daadad ku soo fatahday oo Ilaahayna ku minaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xikmad Rabbi bay ahayd, Ilaahay baa keenay, waa ku shukriyeynaa, ku xamdinaqaynaa. Dhibaata inoo geysatay ganacsigii iyo guryihii iyo dadka masaakiinta ahaa, hase ahaatee Soomaaliya oo dhan baa noo soo gurmatay. Waa uga mahad celinaynaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed gurmadka lixaad kale aan kala harka lahayn oo gobolka Karkaar degmada Qardho ay u soo gurmadeen.
Ugu dambeyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey farxadda ciidda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamba waxaan leeyahay hambalyo Ciidulfitriga. Ilaahay weynaha waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii aynu bishii Rabadaan aynu soo samaynay. Ilaahay dembi dhaaf iyo inuu ka dhigo kuwii naarta laga xoreeyo, Allah ina ka dhigo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabadgeliyo haynagu geersiiyo insha Allahu. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.